Hadda ka hore waxaa la yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagoo meel maraya, sida Imaam Albayhaqi kitaabkiisa manaaqibka uu ku qoray, nin ay ka hor yimid. Markaas wuxuu yidhi: "Sheekhow, xadiis saxiixa ma qaadanaya?" uu yidhi, "oo madhabkaaga khilaafsan ma qaadanayo?" Yidhi. "Kaniisad inaan ka soo baxay miyaad ii malaysu?" yidhi. Cibaaro kale waxay ahayd: "Zunnaar inuu dhexda iiga xihan yahay miyaad u malaysa?" Zunnaarka waxaa weeye waa calaamad lagu oqoon jiray dadka ahludimada ah oo gaalada ay xihan jireen. "Ma zunnaaraa dhexda iiga xihan?" uu yidhi. Yani ma gaalaan ahay marka aad leedahay su-aasha waa khaldanta aad leedahay xadiis nabi ma qaadanay, maxay tahay? Maxaa kaloo masdar annaga noo ah? Maxaa kale oo masdar noo ah? Marka la leeyahay madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ha loo daayo ummaddan, ha loo daayo marka la leeyahay, macnuhu ma aha ra'yu rijaal dadka ha loo daayo ma ahani, waa fahamkii imaamuna Shaafici uu ka fahmay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu aleyh wasalam. Macnuhu waa sidaas. Ma ahayo shaksi in lagugu xirayo, ma ahan shaksi ra'yigiis in diin lagaaga dhigayo ma aha. Waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nabiga sala allahu aleyh wasalam, laakiin bifahmi waaxid min asalaf asaalix. Salafu saalix qof ka mid oo cumdo ah ee cibaadadiisa iyo zuhdigiisa iyo cilmigiisaba ummaddu ay wada qireen oo lagu wada ijmaaco, kelimatulijmac ay tahay, fahamkiisa ha la qaato. Ujeeddada waxa la leeyahay. Marka sidaa waxay igu soo dhacday nimanka anugu hadda kuma eedayn. Markii masjidkoodii kaligay aamiin aan ka iri, kuma aanan eedayn. Maxaa yeele madhabkoodii waa madhabkoodii. Marka qofka dadka in usuushooda iyo madaahibta iyo turaadkooda, dhaxalkooda loo ilaaliyo, caalamka o dhanaa sidaa ka jira. Markaad fiiriso dowladdan Sacuudiga, markii aad tagtid hal masjid ma arkaysid dad wareegto oo laga qunuudayo ama basmalo loola jahrayo. Ma ogola dowladdu. Waxay qaateen madhab alxanaabila, madhab aan ahayn lama iftoon karo, meelaha caamkaana lagama sheegi karayo, masaajidda waaweyn mana looga dhaqmi karo. Marka waa wax caalamka o dhan sidaasna cabra alquruun way ahaan jirta. Dowlad walba iyo ummad meel wada degan inay yeelato usus iyo madhab ay ka duusho, ummadu ay isku raacdo. Laakiin waxaan innagu aanu ku jirno oo fawdada ah, ummad qabtahay ma jirto, ummad qabtahay ma jirto. Fawda iska socota, qofba wuxuu rabo uun iska raacay. Waxaad arkay qof caamiya oo diintii iyo madaahibtii iyo adiladii iyo nusuustii iyo waxba sidaas aan ka ogeyn oo ku dhahaya: "War bisinkan in lala jahro bidco wey, wax daliila kuma soo aroorin." Daliil muxuu yahay haddaad tirahdo, kuma sheegi karo. Daliilka naftiisa qeex, muxuu yahay daliil? Yaqaan. Qof walba wuxuu rabuu diin ka dhigtay. Marka qof walba wuxuu doonayo diin ka dhigtay. Marka waxaa weeye ummadda in turaadkooda iyo dhaxalkooda loo ilaaliyo waxaa ku jira sharaftooda iyo su udanni inaan diinta laga qaadin oo dadka caamada suurad xun aysan ka qaadin.